Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Taariikhdu waa habeenkii labaad ay noo qortay ra-iisul wasaare cusub Soomaaliya u dhashay oon aaminsannahay inuu noqon biqil barakaysan, insha Allah. Ilaahay aan ka baryayno. Saddexda nin ee meesha idinka muuqda ayaan la hadlaynaa. Reer Maxamed Subeer baan la hadlaynaa, reer Maxamuud Saleemaan ayaan la hadlaynaa iyo Soomaali guud. Ama haamo raganimo, beero barakaysan aakhiriya adduunkaba ayaad beeri ood fajaasi, ama beeraha sunta iyo sancadka ayaad fajaasi. Marka u horeysa, waxaan ka xumahay reer Maxamuud Saleebaan intooda jiran tacsiyada ku jirta ayaan in yar iyo xusuusin. Danidaan Dhagax magaca maxaan u bixiyey? Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax. In badan baan reer Maxamuud Saleemaanow idinla hadlay. War waa sanadkii mooraduuga, mooraduuga Puntland u soo hoyan baan idin yidhi ka jooga saddex waxyaalo iyo kuwo kale. Dhanka siyaasadda waad liidataan sanadkan, dhaqaale eber buu idinka dhigi, wuu idin mooraduugi. Kelmadda mooraduug ma taqaanaan? Bankrupt way ka culus tahay. Maxamuud, reer Maxamuud Saleemaan, xanuunka shacabka soo gaadhay waa idinla qaybsan. Hooyadii Puntland, okay, baad tihiin, hore baad ahaydeen. Haddaad iminka aaminteen waad qaldan tihiin intiima doqmada ah. War odayaashii Soomaaliyeed bartaasay ku aasan yihiin. Horey baad u ahaydeen hooyadii Soomaaliyeed, Allah idinkala siiyo. Hore u ahaydeen awiyaashano, awiyaashii Soomaaliyeed ay yaasheen halkaasay ku aasan yihiin. Sidaasaad u tihiin, okay, xuduntii Soomaaliyeed. Cabdinuurow, soo dhowow. Nimankii Puntland intii doqomada ahayd oo tacsiyo ku jirta ayaan shacabka la qaybsan. Waa qarnigii mooraduuga Puntland yaa u soo jiiday? Deni. War ka joog Deniyow, Denidaan Dhagaxow. Magaca umaana bixin nacaybsho, waxaan u bixiyey inuu Puntland mooraduugayo. Waxaan u bixiyey shalay Soomaali waxay ka bilaabantay burburkeeda Daarood isku haysta. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dowladdii oo sharaf aan leenahay oonu xaragoonayno, oonu Afrika ugu sarrayno, oonu cirka u soconno, ayaa doqon Maxamuud Saleemaan wuxuu yidhi kursiga anaa iskale. Aga idoorkii waxay ku waasheen aga oo ninka meesha haysta waa Daarood, kii Hawiye ninka meesha haysta waa Daarood, nin kale kursiga ma gelina, anaa iska leh, waa nin Daarooda. Xaggee iladinka hayaa? Halkaasay fitantu ka bilaabantay, xataa halkaasay xabaddu ka bilaabantay, halkaasuu nacaybshuhu ka bilowday. War Maxamuud Saleemaan, war maydaan tan ogeyn? Ilan qori maynaan isku ridi jirin, sharafteennu cirku ahaa. Ninkan Siyaad Barre uma qalma kursiga, Allah u naxariista, ee doqon ka yimid Maxamuud Saleemaan oo saa aaminay oo qori qaatay baa Hawiye iyo Soomaali iyo Idoor nagu diray. Sidii baana loogu kacsan yahay. Haddana 30 sano ka bacdi shariifkan Ilaahay noo soo diray, saanu aaminsannahay, Soomaali aaminsan tahay, in aad ka daba qaadataan oo Deni waxaan arkay ee nijaasa uu ku hadlay aad ku daawataan. Maxamuud Saleemaan baga baan karaabtadi ku dhacday, way sii socon insha Allah, ma dhacayso. Laakiin ilmaadareyaal, tala badan baan idin siinay, waad qaadan weydeen. Dee maanta inaad baroorataan oo oydaan, dee doqonkiina qabsada, Denidaan Dhagax iyo wixii la shaqaynaya qabsada. Okay, midda kale, maantana waxaad Soomaali barteen oo Daarood barteen oo reer Kumada barteen. War doqonnimada intaan la eg, ninkan Mareexaan meesha waan ka eriyey, waan ka eriyey, anaa doonaya. Oo raggaa soddonkee Hawiye maxay doonayaan? Miyay kaa yeeli? Tabti baad soo celisay tii Siyaad Barre aloo naxariistay aad ka eryanaysay unbaad soo celisay. Haddaba Hawiyihii oo horay u ilbaxay, Isaaqii oo hore u ilbaxay, Kumadihii oo ilbaxay, unuka iskale kursiga way dhammaatay. Reer unuka, kelmadda reer unuka ma aha keliya Abgaal iyo Jidwa, waan dulmaya ujeedda kale. Kursiga reer unuka annakaa iskale, Dhabayacoy way dhammaatay. Okay, Maxamuud Saleemaana wuu dhammaaday, idinkaana baray. Okay, darsin dheer baadna siiseen, Soomaali waad u faa'iidayseen, idinkaa isku faa'iideeyey, dulmigaa idinka yaraan. Siciidani wuxuu soo gabagabeeyey dulmigii socon lahaabuu dhan kale u duceeya.
Dulmigii socon lahaa ninka Hawiye ama ninka Kablalax ee kaa yeeli kursigan nin Daaroodaan ka eriyi oo anaa fadhiisan oo sacabku Hawiye kuu tumi oo Absaban kuu tumi. Get lost! Xaggeed ka keentay? Maxaad la wada baroranaysaa intiina doqomada ah? Kursiga Daarood nin kasta oo Daarooda xaqu leh. Kursiga ninka Mareexaan laga eriyey maxaad faa'iiday? Adna waad weyday, dhaka weyne dhabayaco, adna waad weyday, waanad waayi doontaa. Lacagtan shacabkii khasaartayna waan ka xumahay. 30-ka bilyan miya mise milyan? Waan ka xumahay reer Puntlandow. Waa taasoo soconaysa. Si fiican u huriya, u hambaliyeeya madaxweynaha. Taa waxaa ka daran haddaydan intiina caqliga lihi maanta madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan aydaan taageerin, eryaay dhabayaca ayay isku raacay Soomaali. War iska gaadha oo hadduu xun yahay ra-iisul wasaaruhu iyo hadduu fiican yahay ku dafayla, oo intaasoo sanaan idinku dafaylina nagu dafayla. Okay, ha noo dambayso ra-iisul wasaaruhu wuu xun yahay iyo basaas buu ahaa. War dayrkan la jebiyey ee oodnaa ugu mahad Ilaahay ugu mahad celiya. War dulmigan in la soo afjaray oo Ilaahay madaxweynaha waafajiyey, haynoo dambayso. Ra-iisul wasaaraha noocuu yahay iyo suu u shaqayn haynoo dambayso, kama hadlayno. Annagu waxaan u dabaaldegaynaa annaga oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah oo dalka idinla degan oo intaa dul qaadanayna inaad caanabooro u nagu shaabadaysaan nimankii Maxamuud Saleemaan. War maanaan iloobin. Hawiya waana ogol yahay, wakaa waana ogolaaday. War Isaaq waana ogol yahay, Dir wayna ogoshahay. Reer Maxamuud Saleemaanow, maxaad noo diidantihiin? Maxaad la jiranaysaan? Haddaba reer Maxamuud Saleemaanow, 70 sano maa idin qabtaa mise 100 sano? Si fiican u huuriya xukunka Maxamuud Saleemaan, yaynan urinin. Soomaaliya isku raaca. Warkii fiicnaa raalli haw, yaynan urinin dib dambe. Nafsiga Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeedna inta shacabka Ilaahay ka dugo, laakiin inta xumay u aya yaana ku dheeraanin. Waan ka xumahay xoolaha khasaaray, laakiin waan ku faraxsanahay Danidaan Dhagax. Horay baan tale u siiyey, war ha khasaarinin. Xitaa ra-iisul wasaare inuu noqdo ayuu hungureeyey. Doqonintaa leeg, ceebta inta leeg, Daarood baa islayn lahaa. Ilaahaygii dhaafiyey ee na dhaafiyey ee ducadaa naga aqbalay baanu u mahadinaynaa. Ilaahay Xasan Sheekh garansiiyey Danidaan Dhagax inuu eriyaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa. Qub ha idin tiraa intaas, intaa ha ku daayo. Waxaan u soo noqonayaa saddexda nin reer Maxamuud Salaam halkaasa kaga hadhaya. Way socon doontaa. Saddexda nin ee meesha ka muuqda waa ayo? Waa madaxweynihii qasabka ah ee Jubbaland Tuki, iyo madaxweynihii shariifka ahaa ee stateka Mustafe, iyo ra-iisul wasaarahan aanu la jecelnahay khayr in iyo tallaabo fiican inuu qaado. Halkaasuu iga saaran yahay ra-iisul wasaaraha. Si nager ayaan u soo dhaweynayaa, health environmental maslaxaddaa ku jirta. Mustafow, mudane madaxweyne, adi laftaada agtayda soo faara shariif baad ka tahay. Maalinta waxaan u sheegay bah ree Cabdille Caran Cabdille, waxaan u sheegay maalinta Mustafe kufsigii Ina Iley iyo boobkii iyo diinnacaybkii maalintuu halkaa uu bilaabo ayaan mucaarad ku noqon. Halkaasuu ballanku ahaa. Cabdille Caran oo kugu xanaaqsan kursiga dartii kuma soo raacayo, ballankaasaan la galay. Xalay waxaa la ii keenay, la ii soo diray Mustafe oo dirgaxdii Jigjiga diiday in dirgax la yidhaaho, oo huteeladii xafladda lagu qabanayay diiday. Aniga waxaan lahaa maalinta Mustafa dhaqan xumo uu la yimaado reer Cabdillaha mucaaradka ah, maalintaa u yeedh, maalintaasaan isku biiraynaa, gaashaan buur noqonaynaa. Laakiin maanta mid ka cusub, mid ka degdeg badan baa timid. Waxaan aaminsanahay qodobka xaqa iyo xalka Soomaali iyo xalka reerkeenna, reer Kuumade, xalka Ogaadeen, xalka Maxamed Subeel soo duudub, health, environmental, education baan u aqaanaa. Ma runbaa, mudane madaxweyne Mustafe, inaad ka naxday ra-iisul wasaarahan la doortay ee Soomaali Galbeed oo dhan aan leeyahay u dabaaldega, oon anigu aan jeclahay 4 sanaba inaan dhaantayno, dirgax aan ciyaaro, oynu farxaddaa ku jiro oo kursigana Soomaali inoo sii hayso? Qorshahaasaan soo gudbiyey, nin Jubbaland oo Soomaaliya aan u dhiibano, hadday reesada aqoonna dirgaxda reesada loogu dhiibo. Qorshaha noocaasaa noo socday. Waxaa la ii soo diray oo mucaaradkii iyo muxaafidkiiba ii soo direen xalay in Hoteello lagu qabanayay xaflad aad mamnuucday ood ka naxday oo dirgaxdii tolka aad u oggolaan weyday. Okay, ma runbaa, mudane madaxweyne? Hadday taasi run tahay, waxaan aaminsanahan kuu sheegi, ninka Soomaali ee xal raadinaya, ninka Soomaali xal raadinaya, ra-iisul wasaaruhu wuu fiican yahay iyo ma fiicno taa kama hadlayno. Ninka madaxweynaha Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu reerkii Daaroodka ahaa u kala xaq qaaday oo nimankii unuka bax unuka ee Maxamuud Saleemaan uu yuru yidhi baanu yur la leenahayn oonu hore u lahayn oonu ku faraxsannahay. Madaxweynahaanu u mahad celin inuu tallaabada Ilaahay garansiiyey, inuu reer Daarood u kala garqaaday, inuu reer Kablalax u kala garqaaday, in uu Jubbaland xaqeedii siiyey, reer Kumada xaqiisii siiyey. Baanu Ilaahay uga mahad celin, aanu ku dabaaldegi oonu jecelnahay 4 sanaba inaanu ducaysano oonu dhaantayno. Shacabku taas baanu la jecelnahay, aanu jecelnahay. Ninka taa aamini waaya ee reer Kumada ah waa jiran yahay, waa inagubeed, waa jiran yahay, waa isqarinaya, waa jiran yahay. Hadday run tahay oyna nimankii Caran Cabdille ayna been ii sheegaynin, Mustafow, iscaddee. Jigjiga iyo Qabridahare iyo Goday iyo tuulo kasta, waa imise degmo, degmo kasta inuu dabaaldegu ka dhaco oo adigoo dirgax ciyaari halay soo diro. Degmo kastana u ogolow. Haddaad taa ogolaan weydo, campaign waxaan bilaabaynaa. Adeer, waad noo qarsoonayda, get lost, naga bax, naga bax, dhabihiinayli raac. Waxmaadan dilin, waxmaadan dhicin, laakiin waxaad noo sheegtay intay goori goor tahay inaad jiran tahay. Adeero, hadday taasi run tahay, isdaba qabo. Mucaarad kuguma ihi, shariif baad ka tahay soo faragtayda ku raaci maayo doqon bariis laga dacareeyey. Mustafow, haddii taasi run tahay, mudane madaxweyne, ka noqo, ka joog. Dan uma aha tolkeen, dan uma aha Soomaali. Waxa Hawiye iyo Isaaq iyo Daaroodkan ku dabaaldegayaan, adoo Maxamed Subeere inaad ku dabaaldegi weyda, shame. Intaana go'aan kaa gaadhin, ma runbaa? Hadday run tahay, si fiican baan mucaarad kugu noqonaya. Haddaynan run ahayna, waan ku difaacayaa. Caran Cabdilla ku raaci maayo. Halkaa waxaan ku daynayaa Mustafe. Waxaan la hadlayaa Maxamed Subeerka kale ama reer Cabdilla, gaar ahaan odaygan adeerkay ah, Axmed Madoobe ama Axmed Tuke ama Axmed Islaan baan la hadlayaa. Reer Cabdilow, dhibkana haysta, mushkiladana haysta, si guud bay u tahay Maxamed Subeer. Haddana si guud bay u tahay dhibka niman reer Cabdille la yidhaaho. Reer Cabdille waxay iska dhaadhiciyeen Doqon iyo Fariid iyo inta u dhaxaysa. Hal mar bay arkeen laba madaxweyne isku soo aada, Ina Iley iyo maxaanku dhahaa Axmed Tuki. Waxay iska dhaadhiciyeen wargeedka la yidhaaho lulumaha. Lulumaha ma taqaanaan, reer Xamarow? Lulumaha iyo dhiigga reer Cabdille maxaa ka dhexeeya? Jiinka reer Cabdille maxaa ka dhexeeya? Lulumaha haddii biyaha laga saaro ama malayga, waa dhimanaya, ma noolaanayo. Saasuu aaminsan yahay, soo waana run. Laakiin reer Cabdille waxay aamineen Doqon iyo Fariid iyo inta udhexaysa, waxay aamineen haddaynan madaxweyne lahayn, okay, inaynan noolaan karayn, okay, inaynan farxaynin. Nimankan waan itixaan baan ka qaaday, baaritaan baan ku sameeyey. Doqon iyo Fariid waxay iska dhaadhiciyeen, reer Kuumadow, nimankani haddaynan madax reer Cabdille meel ka jirin Geeska Afrika inaynan noolaan karayn. Waa jiro. Haynu ducayno inuu Ilaahay ka saaro, hantoosino. Si laysan baa maanta la isiiyey. Cabdilayaashii doqomada ahaa ee saaxiibada qaar ahayn laysan bay isiiyeen xalay. Markaan ra-iisul wasaaraha waxay yidhaaheen, maanaan moodeyn inaad ra-iisul wasaaraha taageerayso ood ku farxayso ood halkaa kusoo qorayso qalbiga, maanaan moodeyn inaad waan ku cafinay. Haddaba ma ogoshahay inaan sii karbaasho oo eriyaay Axmed Tuke ay idhaaho? Haabay yidhaaheen. Ha, war nimankii reer Cabdillah ayaa ii fasaxay oo yidhi eri Axmed Madoobe, laakiin ra-iisul wasaaraha, wardee ra-iisul wasaaraha ii sheegin. Aniga si najer baan u shaqeeyaa. Ra-iisul wasaaraha waa nin Soomaaliya oo muwaadina oo xal ay ku jirto inaan meesha helno oo sharaf iyo taaj inoo soo hooyey. Waanan toosin doonaa, insha Allah. Haynoo dambeeya basaas buu ahaa iyo ma ahayn. Okay, kuwa caaya eele waa inay hebel, waxaa inoo dambeeya. Ninkani nin Kuumadaa ma yahay? Nin Maxamed Subeere ma yahay? Ha. Nin reer Cabdillah ma yahay? Ha. Haddaba reer Cabdilow, waan idinka nixi doqonkiina iyo fariidkiina.
Ma noolaan kartaan meel rajo haddiidaan ku lahayn. Ileen basaasnimada iyo hungurigaba tan baa ugu wacnay. Ileen Xayle Silaase iyo Maliliq waxaad noo geyseen, ileen tan inaad ag fadhidaan meel dhadhan leh ma noolaan kartaan. Jiinka lulumaha iyo reer Cabdille ha la baadho, waxbaa ka dhexeeya, waa isku bah. Sidaa darteed te anigu ra-iisul wasaarahan waa ra-iisul wasaare Soomaali. Haddaad laakiin adigu ku qanacday reer Cabdille inuu yahay oo sidaa aad ku faraxsan tahay keliya, dee inaadan weli waxaa tahay magaan, waxaa tahay magaan. Ra-iisul wasaarahan halkaasuu ii saaran yahay, waan toosin, waan la talin, laakiin ninka la yidhaaho Axmed Tuke ha dhaafa meesha, ha dhaafa meesha, xalkaa ku jira. Duqa adeerkaya, in adeerkaya, soo reer Cabdillow ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo dhan ma aynaan qaadan. Soo nin reer Cabdillah ma aha, soo nin reer Ogaaskooshina ma aha. Ilma adeerayaal, marka dhaafiya ninkan meesha, nasiya. Haddaan si kale u dhigo, Mustafe laftiisa waxaan u malayn haddii labada nin buu dhibsanaya. Mustafe laftiisa meel ma jire, dee Axmed Madoobe jooga inuu mid kale kusoo biro wuu cabsanayaa. Marka horta Axmed Madoobe waynu helnay, taallo qurban u dhisnayaa iyo mid fiican u dhisnayaaba haynoo dambaysa. Horta Axmed Madoobe ha dhaafa meesha, xilkana ha ku wareejiyo. Ilaan meel baynu gob ka nahay, doqonka inagu badane. Ninkan Mareexaan ee reesade ee ku-xigeenka ah ha ku wareejiyo xukunka, ha ku wareejiyo. Inta nin aan dooranayno ha ku wareejiyo, isaguna saas buu sharaf ku yeelan. Reer Cabdillow, intaa maydin qancinaysaa? Ilaa iminka nin baynu hadlay, ha soo ma aha? Mar hadday reer Cabdilihii qaar ka mid yidhaaheen haddii ra-iisul wasaarihii yahay nin reer Cabdillah uu eri Axmed Madoobe, tee in maaryaal taladan igu qaata, sidan igu qaata, ninkan ha dhaafo. Hadduu dadaalay iyo hadduu nahaleeyey, boqor ma aha. Intaasoo sano ayuu maskaxda naga fadhiyaa. Ninkan ha nasto, xukunka ha wareejiyo. Taladaas baan ku talin. Intaasi quba idin tiri. Haamahan hortiina yaalla, adeer, ninku ama wuxuu beeran khayr buu beeran iyo beero u socda ilaa yooma qiyaamaha, ama sun buu beeran. Wixii intaa ka dambeeya sun ayay sii noqon. Inaynu ra-iisul wasaarihii haysanno, haddana madaxweyne ka ahaano, haddaba taasi xal ma aha. Dalka nimankan reer Sada ah 7 degmay ku leeyihin siday sheeganayaan. Aniga aad baa layga yaqaanaa meesha. Qaar waxay leeyihiin ma aha, waa lala leeyahay. Qaar waxay leeyihiin inagu meeqaan ku leenahay, uno kaale ma daynaynaa. Nimankan reesade shaqada ha lagu wareejiyo. Kursigu soo kursi doorad maa. Okay, haddaba ra-iisul wasaaraha iyo kan isku heli mayne, wareejiya, isku taga, wada tashada, Axmed ha wareejiyo. Ra-iisul wasaarahana imtixaanka koobaad waa kan. Adeerkeen, adeerkaa nasi, adeer nasi, deji. Maslaxadda ku jirta, sida maslaxad loogugu arkay in meeshan aad ku fiican tahay ayay maslaxad tahay inuu dhaafo. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay horta shaqada u horeysa Axmed Madoobe nasi. Shaqada labaad, Kenya iyo adiga waxaad dhex mari doonaan fiirsanaynaa. Waxaa kaloo kaloon doonaynaa saanu kugu faraxnay, baagarown fara badan iyo ceebo fara badan baa la ii soo diray oo aad u fara badan. Ceebaha iminka ma dhexgelayo. Haddaad ka soo bixi weydo sida aan rabno, waxaan leeyahay ninkani wuuna sii ceebayne. Soomaaliyay ogaada, hanska qabanno. Okay, waxaanu kaa rajaynaynaa inaad tallaabo. Horta waxaa kaloo ku darayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey yesmana ayaan kuu sharciyey. Yes, dalkani wuxuu ku jiraa meel khatara, khalad iyo saxba iyo wanaagba mas-uula ka noqonin. Ra-iisul wasaarihii yesmanahaa baanu kuu sharciyaynay, kula jeclaynay. Laba nin oo ishaysta uun intaasoo sano, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, ha dhammaato. Geemkan soo xidh, yes man baan kula ogolnahay. Labadaa gobol ee haddiiba inoo sharciyey inaan muwaadin naho oo la ogolaaday oo booskii intaasoo sano aynu mamnuuc ka ahayn loo ogolaanay, madaxweynahan shariifka ahayn Xasan Sheekh, dee isagaba hala xisaabiy, isagaa dirgac ku ciyaaray. Kuwa iisoo dirayo qurmoonkow, dee Xasan Sheekh baa waa kan madaxweyne noo yahay, waan ogolnahay, kana ogolaada, simple. Haddii kale halkaa waxaan ku nahay sensitive. Halkaa dee doqonka Absame, doqonka Soomaali haddii lasoo qaban waayo, kan iska daaya idin leh. Marka taladu halkaasay ku aadan tahay. Si deg degaan idinka rabaa Mustafe arrintan inuu ka noqdo. Hadduu ka noqon waayana diyaar garooba reer Dulmidiyo, Mustafe waan is dhaafinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.